Baqin ma jirtee, Faraj ayaa yidhi hooyo ayaa jecel Saara. Soo gurigaasi ka shaqo bilaabaysaa.
Waa guriga sodohda.
Haa, gurigaas shaqaale ma joogto soo maaha?
Naa walaalo, maad waalanta mise waad soo wadataa?
Maxaa i waalay? Jinni waa ka fiyoobahee.
Gurigan iyo gurigaas maxay isdhaamaan? Naagtu maana si toos inoo dhaafi karin.
Gurigan baa adigu ku nooshahay. Kaas wixii la geynayo iyo wixii kale mida aniga iyo adiga ka hadli karno maaha.
Xagee la isku daba ordaa? Naabliga jooga.
Hooyo, maxaa qaldan bisinkee?
Waxba kaama gelin adiga, waxaa qaldan hol ku taala maahan. Cabdishakuur, waryaa Cabdishakuur.
Haa hooy, maxaa dhaca hooy?
Lalahar inaad tahay in kale maantaa la kala ogaanayaa ee hoosteyda keen.
Hooy, maxaa hoostaada lii keenaya? Anaa raba inaan ku imaado weliba lugahaaga shumay, taasna waajib ay ugu tahay.
Maqlisa gabadhaada waxay leedahay.
Naagta hadalkeeda ma rabee, hawshaada qabso.
Maxaa dhar maa la uraa?
Ii figay naagta.
Anaa figeesa ah? Hooy, maxaa sameeyey? Maxaa liigu figeena?
Ilowsho dhowaa ma umulba ma ilowda waxaa saaka ku hadlaysa. Caasi waalidiina taa, caasi waalidiina dhulka xabadka loo dhigaa. Maxaa fiirinaysaa waryaa? Shaqadaada qabso.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Gacantan waxaa cuna ayay karin jirtay, haddana dhididkeeda ayaan cunaa. Inaan xira iska daaye, lagama yaabo inaan xagtin yar gaarsiiyo.
Allay leh, saddex gabdhood ayaan dhalay.
Abo macaan.
Waa ku raadinayay.
Not today.
Nawal salaam.
Miyay iga qurxantaa naagta? Ma ii jawaabta adigana, maxaa iiga aamusantaa? Qofkii aan jeclaa ayay iga xaday, anigana waa bala inaan quruxda wejigeeda xadaa.
Ka waran cashada caawa ana keliya?
Gacantaada wax qorsoo macaan leh waa waaye.
Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan kajada maalin walba galo.
Maxaa Saara ma joogto micaa?
May, Saara way xanuunsaneed, anaa fasaxay saaka.
Sidee loo hayaa, ma weydiis?
Wax saas u sii weyn imay sheegin.
Laakiin caawa walaasha Nawal maxaa si ka ah?
Maaqa waxa ku dhacay baryahan, dabcadaan fahmi karin bay la soo baxday walaashay.
Waxaas dhallinyaramada waa ka baxaya.
Markay marwada noqoto bay tegaysaa walaashay.
Yaa Rabbi, yaana soo wacanaya. Agar. Cajiib. Bal qofkan igu soo waashay garan maayo wuxuu yahay. Ka cabashaahayga. Halow.
Haa habo.
Haa habo, waa qof ma?
Waa gabadha habartu ahayd oo walaashaa Faadimo dhashay.
Maasha Allah, ma Aasiya yarbaa? Hooyo, see tahay Aasiya?
See ku aqoonsatay laakiin?
Walaashay ma gabadh kale dhasha? Quraxay hooyo, maada aan ku garan waaye.
Waa runtaa, see ii tahayne?
Waan kuu fiicanahay hooyo macaan. Bliis walaashay way caafimaad qabtaa i dheh. Baryahan ismaanu maqale.
Way kuu fiicanta, anagana waa kuu nabad qabnaa. Waxaan is yiri maanta habartaada bal wac.
Allahaba macaan. Hooyada ayaa saa u dad jeclayd markay adiga ku leekayd.
Haa hooyo, ila hadda sideedu waaye, weli sideedu ku jeceshahay.
Habo, deriska iyada ayay iga jeclaayeen. Markay wax noo soo doontaan way u gacan weyneyd. Anigu cusbada xitaa waa u tirin jiray.
Xasane. Haa hawo, fani baa tahay, maanu imaadiyey.
Habar yar, waa jeclaan lahaa inaa idiin imaado. Hooyadaa baryahan waan isku dhacsannahay, xitaa haddaan soo waco taleefonka igama qabato.
Laakiin yaraanteenna ma arki soo maahan adi?
Maya habo, ninkii saqiiray uunbaan umushiisii hooye la joogay, anaa umusha ka bixiyey oo arkayay inuuna ilmo adduun ahayn Faraj.
Haa habo, hooyaa ii sheegtay, waxay igu dhahday cunug yaroo aqli badan buu ahaay, laakiin imise ku saqiiray?
8 jir baan jeclahay habo. Waxaan se ka baqay inay raacdo say u qalbad jabtay, balse waa tii Ilaahay markiiba uu beddel khayr qaba siiyey.
Bedel oo see eh? Halo, uf, saacaddan camal maala go'aa yaa waay.
Hooyo maa taleefonka qabatid?
Oh, markaa ku hadlaya inay soo wacdaa laga yaabaa, waan ku hadlayay.
Soo degay, xilliga cashada la gaaray.
Hay waay. Muniir.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Waxbo.
Okay.
Liibaan, hooyo aabba Xamar ma joogaan?
Hooyo ma noola, aabbana ma aqaan. Markaa dhashaa reerka ugu dambeysay, laakiin ayeeyaa soo korsatay.
Ayey ma ii geyn kartaa?
Waa jeclaa, laakiin ayeey ma noola, Allah u naxariisto. Waxay ahayd farxaddeeda, waxay ahayd nolosheeda, waxay ahayd rajadeeda, waxay ahayd reedeeda, wax walba ay ahayd.
Waa ka xumahay qof dhan saas kugu qaaliya inaa weysid. Ayeeyadaa jannada meesha ugu sarreysa Ilaah ha geeyo.
Aamiin.
Murugadaada way i dhibaysaa.
Maya.
Hee.
Waxba.
Jalaatada aad ay u macaan tahay soo maaha? Kaama yeelin markaa wax ku qoslaysa ii sheeg.
Wejigaaga.
Wejigay maxaa ka qaldan?
Aboosto waay.
Kaama yeelin yaa.
Hadda jalaato oo keliya ayaa sanka ku tirtay sida aan kaaga qoslisiiyo, balse farxaddaada wax badan ayaan u samayn karaa, Liibaan.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Waxba waa jawaab meel ku taala beri markaa wax i weydiisid.
Waxsaas weyn maaha. Arrimo family labano.
Xaaskii carruurta.
Xaasi caruur. Go'aan iska qaadatee. Single maanta ma iska dhawid.
Waa iska waashee. Kafeega cabiyo si kaa qaboobin intuu kulul iyo karaamo leeyahay.
Kafee uma imaan aniga meeshaan. Ee adiga ayaan ku imid.
Waa fiican tahay inaa ii timid. Wax isii dhaweey waa barabay.
Diyaar aan u ahay inaan kusii dhaweeyo inta noloshayda ka dhiman.
Kama daalaysid?
Qofna waxa uu jecel yahay kama daalo.
Hadda saastaa isku qoranaya.
Haye Farxi, dhib ma jiro?
May, soo fadhiiso. Hadduu dhib jiro maba kuu yareenba. Wareer caw waa loo waabariistaa.
Wareer cad waa loo waabristaa. Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been maaha.
Sax, laakiin maamaha baryahan dambe baynu wadaa jirto.
Tee waay taas?
Banaankiis mara maradiisa geed ma qabsato. Laakiin baryahan dambe adoo banaanka sacad iska maraya balaayo kaala laada arkay.
Wallaahi waa runtaa.
Ismaaciil, waxa kuu wacay inaan wax ku weydiiyaa rabaa caawa.
Laakiin telefoonka iga weydiin karta. Dhibkaa ka mar inaan soo baxo haddaa ogaan lahayd.
Anoo gabadha banaanka fadhiya maxaa balaa iskaga dhigay?
Gurigeen hortiisa lee fadhidaaya, maxaa adina buurta daala saarantaa iskaga dhigay?
Ismaaciil, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga walaashay Saariya weyn.
Anaa weyn, laakiin maxaa ii weydiisay?
Marka maxay ku dhacday Saare inay Mahad wax badan ka xasuusato, adna mar walba aa ku weydiiya ay dhahday waxba kama xasuusto?
Saare iyo Mahad waxay ahaayeen dad walaalo oo guriga ku wada noolaa. Taa ayaana keenaysa xasuusta badan.
Guriga wada noolaa. Adba saaxiibkaaga uu ahaa, sax?
Aa, saaxiibka keliya oo yaraanteeda leeyahay ayuu ahaa.
Sabab waa ii kharis walaalkay inuu guriga ka cararo hooyada inay ka dambeysay.
Laakiin gurigeena waxa ka jira maxaa la ogaan karin.
Laakiin saaxiibkaaga uu ahaa waxaa la ogeyd, soo maaha?
Maxaa ku dhacay?
Oo ishaa xeeg galay.
Iya, filin Hindi maan daawanaya bas anaa u malay. Guri marka la joogo bakeeri biyo isoo qabo lagu arkay kawar. Meeshaan Shaaruqan iska dhigoyaa. Anaa ii taalo sugtay.
Waxaad si dareemaysaa?
Waa fiicanaya.
Saaxiib, maanta kuu soo duceey casharada diyaarinaysaay.
Adiga iyo qaar kaloo badan marka idin arko waxbarasho dhan waa ka niyad jabaa.
Sabab baad weynay jabtaa, saaxiib?
Dee maxaa ka hesheen hadda? 4 sano iyo baraa jaamacad soo garaacayseen, maantana waxaa maqaayadaa ka shaqaysaa.
Saaxiib, marxaladda dalkeena ku jira sabab u ah shaqo aan kuu qalmin, shaqo la'aan ayay dhaantaa. Niyadda khayr sheeg, saaxiib. Halo.
Ma nabad tagtee?
Haa, waa nabad taga, mahadsanid.
Adigaa mudan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Adigina wacdeed madaxow aad weydiisay inay nabad tagtay.
Fudeed, anigaa boodaysa uwaca.
Ay, dhibcahaas waa ka haya bay leedahay, anaa kaa xisaabsan rabay.
Bacad cidla qorshaar ku haysa, saaxiibo.
Labadeena ninkii aanan arkin qofka jecel, qof aanan jeclayn ka dabarta ayaa bacad cidla qorshaha ku haya, saaxiib.
See ku ogaatay laakiin?
Saaxiib, ada qalbigaaga meel kale ayuu jiraa. Waxaa xaqiiqa gabadha inay si dhaba ku jeceshahay.
Ilaa haddii maadan sheegin, see ku ogaatay inay jeceshahay in kale?
Qof markii xanuunsato ciidan ku ah, markii lagu dulmiyna kuu damqata, xaaladaha guudna la socoto, kama maalin weyn baa taa wax dareemay qee. Mise markuu nin asaagaaga hortaada ku wato ayaa dareemi doontaa aniga Allah ka dhigay.
Dooqeeda ma tiidi, aamin.
Laakiin adiga keeda ah. Sax?
War maxaan kaaga seexan la? Maxaa igu saaran mataabeen walba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hooyo.
Nimada noo dambaysa soo fadhiiso.
Ee hooyo, maxaa dhacay?
Saacaddan intee ka timid adiga?
Hooyo, wiil asxaabinaya barnaamijka caawinaya.
Haddana beenta intaas leeg maa baratay?
Ee hooyo.
Ee hooyo. Maxaa waay cabta intaas leeg ay soo jeedisay sacmdare intaas leeg?
Ee hooyo, sumcad darrada cabta kuu soo jeedi maxaa waaye?
Meeqaan ku lahaa reerkaas ka fogow. Ma hadda waxaad keenta haddana inaad jidadka alla waxaas waxaan sheegi kara maaha aniga. Waad i ceebaysay.
Ee hooyo, maxaa kugu ceebay?
Reerkaas gabadhooda ma ka timid soo kamaad imaan? Ha foorsani iyo jawaab.
Haa hooyo, waa ka imaada, laakiin saa mooday maahan. Fatxi waa gabar dhowrsan.
Hadday dhowrsan tahay ninaan qabin waqtigan kama imaan lahayn, gurigooda joogi lahayd.
Hooyo, shaydaana si qaldan wax kugu sheegay.
Waxaa ii soo baxdayba warkaygana qiimo kugu fadhinba adiga.
Hooyo, saasaa dhihin please.
Hadda kadib isku diyaari inaad iyaga la noolaanayso.
Intay nolol ugu jirto habeen seexan maayo meel hooyada wejigeeda ka arkeynin.
Isma oran.
Hooyo.
Xagga dharka boorsada u guraysaa?
Xamar waaweynta abaa.
Naada si caadiya noola hadal. Xamar haddii weyn tahay, weynaantidaad maxaa kaaga xiran? Si xagga u xiranaysaa?
Kulalka ay la soo gasho waa maxay?
Dheriga karka kuleelka ka keenaa. Hadday dhacdo xataa inaad gurigan ka tegaysid, madan waxba ii sheegina baxe.
Gurigan gabadha laga jeclaa way idiin joogtaa. Aniga haddaan joogo iyo haddaan baxana cida u xisaabsanta ayaanba jirinba.
Abaayo, saasaa u hadlin. Anagoo dhan aa noo xisaabsantahay. Soo walaashii ma tihid? Waa maxay cuqdadan baas?
Halka miraha lagu abuuro unbuu geedka ka soo baxaa. Anna waxaan arkun baan sheegay.
Walaale, maxaa qaldan? Adaaba kale naa gacanta ka soo horeysee.
Shalay adigay kaa dhex hadlaysay, maantana ninkaada ayay ka dhex hadlaysaa.
Dumaashigaa ka xisho.
Dumaashigay asagaa hal dhinac u raran. Sahro gabadha aniga martida ii ah ayada ayaa gacanta kaga horreysay. Falcelinteeda unbuuna arkay asaga.
Macquul maaha?
Waa kaasaa, hal wax aan kuu sheegay xitaa aamini maysid. Walaashaa ahana waad leedahay.
Dharkan meeshooda ku celi. Arrintan anaa xalinaya.
Xal ma jireen, naagtaanaa baxayso mise anigaa baxay, gurigan ma wada joogeyno.
Cid hadday baxayso, adi waa joogaysaa, dharka meeshooda ku celi.
Harweyse, wallahi waa ku haysataa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha dunyada.
Halo, halo.
Alaabaa ma iga qabatee?
Haa qurxee, soo aniga maanta dhan halowda kugu haayo.
Alabaa iga raali noqo, u qaadan lahaa inay iga qabatee.
Wah, qof saas dhan muhiim u ah maahi, qof ama igu qaldoosaale.
Kuguma qaldayo, adiga waaye.
Anigoo ah?
Adiga oo ah qofka aan raadinayo.
Waryaa ala yaqaano, qofka raadinaysa magac ma laha miya?
Asiga magac noomuu sheegin, albaabka intuu alaab dhigu iska tegey. Halo?
Okay, hadda dacwo ma taa marka?
Sideen dacwo ku ahaa saxaan ana weligay ilaabin inaa ii gashay?
Waa isku leen abaayo. Balse hadday dhabkaa tahay saxankaas ay sheegaysid, saxan kale ma ii bedeli kartaa?
Diyaar, maxaa waa saxanka kugu bedelayo?
Noloshaada hore u wado, faraxsanaaw. Ha isoo wicin please, hana iila hadlin arrimo khusaya alaabta lagu soo celshay.
Laakiin sabab baa u qarinaysaa wanaaggaa samaysay.
Wanaag hadduu sheegis mudan yahay, sadaqadaba qarsoodi lagama dhigeen. Camalka sanna Alla dartiisa loo sameeyaa. Fadlan codsigayga ii tixgeli.
Way igu adag tahay inaan laqo, laakiin haddaa adi jeclaysatay, it's okay.
Mahadsanid.
Adaa mudan. Waryaa Alla yaqaan.
Quraaci ma quraacatid sho carruurtaada kaa kana cunxumada.
Sootaan dhameeyay hadda.
Quraac isfahmi quraaco.
Saaro, xanuunkiisa ka noqotay?
Xanuunkee?
Saar, ciyaalka maxaa qolka dhajiyay? Ina daan may rabaan xilliga iskuulka la gaaree.
Inta soo bixino.
Way xanuunsaneed inay gutiraa mooday.
Haa, waa ku yidhi, balse inaa weydiisa may ahayn.
Qof guri ka tirsan waayo, waa waajib inaan xal ogaano.
Saar guri kama tirsana ee way ka shaqaysaa. Dumarka waxaa jira xanuuno u gaara oo aan jeclayn ragga la wadaagaan.
Bal fiiriya xilligoo taleefanku dhegaya. Maxamed, maxaa maanta ku daare? Iskuulka waa ka dahdee.
Eed wax lag fiirine.
Fiirisa ku dambeeya, hooyada kuu taagan waa dahday, soo bax. Haye, baabalka tee wadaa marka?
Eed maanta leeno.
Maanta maya, beri haa.
Eedna noolaanayna guhe.
Waa noolaanaynaa abu, sheekadaas ii keena, moobilka meeshiisa dhig.
Ama wasaaradda soo bax yaa diid karay.
Arag qoftaan mun maanta maxaa saan makaroonaa jirtee?
Eed anta ma fiirsana usha ma bel daawina.
Timaha anaaba kuu xiray. Casuumadda shalay aadeen muno. Cunto macaan ma kusoo cunteen?
Casuumada?
Eedo, shalay guriga ayay maniil geenino.
May, laakiin eedo shalay intaa jirta ku waayay hooyo iska waadi warna waa kuu xiisay.
Eedo, hooyo maxaa ku dhahday markaas?
Hooyo u qoyasho.
Sababtay kugu qaalisay anaa xanuunsanaay. Xanuunkayga inay ka murgeysaa laga yaabaa.
Eedo, hooyo ku jeceshahay bee.
Anigu waa jeclahay. Waxay dareensiisay wada dhalashada dhiigga oo keliya inaysan ahayn. Ilaahay waxaa kuu doora hooyo tan dunida ugu qaalisan.
Eeda, mar moobilka ma daawan karaa?
Daawasho ah? Banaankaa nu lagu sugooya ani adigu maanta waa noola yaabaa haddaad daahno. Ken ken. Ken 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 xaq maan Maxamed xataa waa ka qaaday.
Intay gabadhaas kuu sheegto unbaa kuu sheegi karaa. Wax saxan oo sharci ayayna kuu sheegtay, shuruudahana waa lagu siiyey. Waa ognahay inaa macaamiisheena tahay, laakiin macaamiisheena anaga been ma ku qancin karno. Aadaa mudan. Maanta yaa kaa fiican gacmo iska soo hormarine, soo gal.
Gacantee?
Muniir.
Ma cid kale sugaysa?
Maya, soo dhawow.
Waan dhowahay. Arrintan ku weydiinayay injineerka ma kaaga soo jawaabay?
Haa, hadda ayaan kor fadhiyaaba, laakiin madmadow badan ayaa iiga muuqda.
Madow sidee ah?
I would like to keep it professional. Ilaa ay wax huban aan ka helno ma rabo inaan qof magacaabo.
Kugu qaatay.
Hay, qof jaceylka ma isku fahanteen?
Wallaahi qoftaas way madax adag tahay, laakiin aniga intaan noolahay kama rajo dhigi doono.
Qofta isha farta geli boos suuraha diisay.
Hadday isha ka dhacdana?
Maalintaa wax fahantay iisoo sheeg. Dugsi agteena ku yaala jawaan dhinac geenaaye.
Sugaaga inaad la hadlayso ha hilmaamin.
In black racad iska dhigno. Qofta meel iska saar. Haddii kale aniga gee anaa meel kaa saaraaye. Naga suurooda ma jecli. Alla waa cabsaday.
Faraj.
Fahmo.
Maxaa kuu dhacmaan?
Waxba. Waxsee. Wah. Maxaa dhaca macaan?
Shaakaadka markaan ku xiray indhahan inay isku dhacaana diidaneed.
Sababta ma taqaannaa? Haddaysan qalbiyada midaysnayn, indhahaas ma qabtaan.
Midnimada maxaa ka qaaday? Sutay mataana ahaayeen.
Way ahaayeen, wayna ahaan doonaan.
Intay garaacmayaan, balse beenaa ii sheegtay.
Hadda ayaa run kuu sheegaya ee ii sheeg waxaa beenta kaaga sheegay.
Xanuunka Sahro.
Waa runtaa, taas been ayaa kaaga sheegay. Saare xanuun kumay maqlin ee anaa ku iraa iman.
Sabab?
Yawa.
Aniga waayo eedda, aabbaha ma joogaa?
Wuu jawaab sago.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu gabadhey.
Maanta adaan kuu socday arrin weyn ee aniga iga yaabisay ee cid kale aan ku aamini waayey ayaan adiga maanta kuu sidaa.
Haye. Haye. Khayr Allah ka dhigo. Arrintaa maxay ahayd gabadhey?
Arrintaasi waa riyo.
Maxaad ku riyootay?
Riyo cabsi iyo argagax leh oo mararka qaar xataa hurdada aan ka soo boodo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War maxay tahay riyadaas?
Waxaan ku riyoodaa wiil yar oo ileh adaa i dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kow, maxaa idin dhex maray wiilkaa yarkaa iyo adiga? Muxuuse ahaa? Mana taqiinay?
Waan aqaanaa, waa ilmahayga walaalkood.
Kii yaraay ee xaafaddiina joogay rajada ahaa ee badda ku dhacay miyaa?
Haa.
Oo maxaa idin dhex maray?
Wuxuu ahaa mid yar oo dhaqan xun oon akhlaaq lahayn oo hooyadii dhaxal xun uga dhimatay ilaa iyadoo ka keenay.
Subxaana Allah, meydkadu waxa ka sheegin, Ilaahay ka baq. Labadaba waa kaa hooseeyaan maanta, adaa ifka ku nool.
Wixii dembiya tooba yaa Rabbi.
Aamiin. Markii isuu kii dambeysay soo wahay wiil.
Mid xuno dhib badan buu ahaayo, anoo garaacaya ayuu guriga ka cararay. Kadibna waxaa la ii sheegay inuu badda ku dhacay.
Wiilkii yaraa ee gurigaada joogay ee aada garaacday ee markuu kaa cararay badda ku dhacay adaa dilay.
Seen u dilay? Maanaa badda ku riday? Asagaa labadiisa cagood ku tegay.
Sababteedaa laheed, sababtuu badda uga dhaca laheed, cararkuu kaa soo cararay ayuu badda ku dhacay, sababtii adaa lahaa. Hadda oo aad ila hadlaysana wejigaada haba yaraatay in yaroo naxariisu mara markaa ka warramaysa dhacdada adiga iyo marxuumkaadi dhex mara, dembi cadiibana waa gashay.
Naxariis uu iga waayey markuu noolaa maxay hadda u taraysaa?
Waxba u tari mayso, wuu kaa hooseeya, labadaba way kaa hooseya, laakiin adigay wax kuu taray, adigay qalbigaada qabowsinaya gabadhay, adigaa Ilaahay ugu dhowaanaya dembi dhaaf, adaa Ilaahay naxariis inuu naxariistiisa inuu kugu cafiyo ugu dhowaanaya. Sidaas waaye, maaha isaga wax u tari maysa, adiga wax kuu taraysaa. Ilaahay u noqo. Aamiin. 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 Aamiin.
Yaa Rab.
Aamiin.
Yaa Raxiim.
Aamiin.
Yaa Jaliil.
Aamiin.
Yaa Jibaar.
Aamiin.
Yaa Qafaar.
Aamiin.
Yaa Rab.
Ilaahu aamiin. Aamiin. Ilaahu aqbal.
Macquul maa waxaa ku fikiraysid.
Fikiraysid may ku fikiraysay? Fikirkaas hadda iguma jiro.
Sahra aad sidoo kale aan u arkaa inaa waxba ku fikirtan ma ahayn.
Waa runtaa macaan, balse shaydaan ayaa sawiray waxaan jirin.
Shaydaanku wuu howlo badan yahay. Waxaa macquula inuu xitaa marar qaar iskaga kaa soo dhigo walaasha.
Walaashaa ku keenee Nawaal waxay taagan tahay ilowba ilow Saare guri ma wada joogi karno ee maxaa sameeya ila tali.
Maskaxda waa ku kalsoonahay, waxaana hubaala xal ay Sahra ku tegaynin walaashan ay ku qancaysan ilaa meelis.
Saacadda laga bilaabo aniga ayaa raba Saare in gurigan iskaga tagto, balse Nawaal ayaa iga hor istaagi doontaa.
Sidee?
Inaad degdeg kugu sheego inaad daawataa ka qurux badan.
Taangadeeda waa diyaar.
Maxay tahay ofiska dalaqis soo dhehaysa? Qaanuunka lagu baran miya?
Naag fara dheerdheeraan kuu malaynaya, ilaan waaba af dheer tahayba.
Dumarka naayaa marka la soo booda dad igu qaldaysa, anigu naagnimada waan ku faanaa. Agteedana qiimo ayay ka leedahay. Laakiin adaa umalaynaya inaa ragnimada kusoo caajistay. Sad iyo haruufaysan ka arkaya.
Shaqadaan shaqadaada ahayn ayaa gacmaha kula jirtaa. Intayna ku go'in ka gaabso.
Maanta ka hor shaqadeyda xiise igama yeelan. Foodadan waan ka helaa.
Waxaad ka hesho waxba ha iga siin.
Waan kaa siinaa, mana jeclaa doontid.
Waa maxay cadaawadda ii qabto? Kumaba aqaane.
Adiga ayaa ka jawaab su-aashaad i weydiisa. Amba aqoon kuma liya, cadaawadda halkay ka imaan kartaa?
Naagahan dee wax yar bartaan balaayo balaayo iska dhigaan. Laakiin isku dheririnta ragga way eedaan.
Annaga waxbarashada iskuullada ayaa wadnaa, laakiin adinka jiritaankiina Ilaahay ka sokow annaga ayaa ka mas-uul ah. Nin labadeeda lugood dhexdooda madaxiisa soo maray inaan la murmo dumarnimadeeda ay ceeb ku tahay. Maxaa saas iigu fiirinaysa sida lax bilaabay aragtay? Buuqa iga dulqaad.
Waad isku kalsoon tahay.
Midabkayga uma jeedid miya?
Waa inoo taalaa.
Albaabkii ii sii xir.
Soo gal.
Maqbiya haye. Sida gabadhan martiya 90 boqolkan iskaga jirtaa.
Tanaa keentay inaan qolka iskaga jiro. Cidna ma jecla inay maxbuus ahaato.
Danta keentay maxay tahay inaad gurigaaga maxbuus ku dareento?
Kan hadduu gurigayga yahay, qolkaaga ma xareysnaadeene, wax kale mii haysaa?
Maxaa kuu xireeya qolka?
Su'aal aa ogta jawaabteeda in ay weydiisay. Kama xishoonaysa miyaa walaalo?
Warku baalla mahiye, wax ii sheeg.
Naagtaas xunta wejigeeda inaan arko ma rabo.
Naagtaas caawa ayaa shaqada ugu dambaysa.
Sixirka wuu buro ma la is dhihi karaa?
Ilaah ayaa ka magan karnay sixirkii waxaa sheegaysid. Bismillaah.
Berrito haddaan gurigan kusii dhex arko, ogow anaa si toos u baxaayo.
Dhici mayso taas. Faraj ayaa la hadlaya intaysan bixin maanta.
Oo muxuu Faraj oo la hadlaya? Waa nine. Ma adiga la hadashid mise waad ka baqaysaa anaa la hadla?
Baqin ma jirtee, Faraj ayaa yidhi hooyo ayaa jecel Saara. Soo gurigaasi ka shaqo bilaabaysaa.
Ma guriga sodohda?
Haa, gurigaas shaqaale ma joogto soo maaha?
Naa walaalo, maad waalanta mise waad soo wadataa?
Maxaa i waalay? Jinni waa ka fiyoobahee.
Gurigan iyo gurigaas maxay is dhaamaan? Naagtu maana si toos inoo dhaafi karin.
Gurigan baa adigu ku nooshahay. Kaas wixii la geynayo iyo wixii kale mida aniga iyo adiga ka hadli karno maaha.
Wallaahi waa la yaab.
Isla beriba xaggaasii wareegaysaa. Qolka manur ka xiga baa bannaan baa la yidhi oo degaysaa.
Oo intaba meesha seexan jirine, qolka aad ka sheekeynaysa waa maxay? Gurigooda may aado?
Dee gurigeena iyo gurigooda way isku dhow yihiin, balse gurigaas wuu fog yahay.
Saas hadday tahay ha iska joogto. Gabadha maskiinta reerkooda kama maaranto. Teeda kale wax badanay reerkooda u qabataa habeenkii.
Maxaa ii kale reerkooda waxay habeenkii u qabato? Walaashay intay qol ku xidhnaan lahayd ayada ha qulqusho.
Xaggee qol ooga xareysana? Soo anigan magaalka qasaya. Aakhire in la ii qabsado ma rabo gabar maskiin ee dulmisay. Ee walaalay gabadhan iska daa. Farajna u sheeg waxba yuusan la hadlin.
Laakiin abaa
Laakiin ma jirtee, gabadhan hawshay gurigan ka qabato naag kaloo ka qaban karta ma jirtee, iska dhaaf.
Adiga haddaa habi ku tahay, okay weeyaan.
Habi iyo nus aan ku ahee, iska dhaaf.